Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag oo ka wada hadlay colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in nidaamka ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aysan baabi'in doonin nidaamka federaalka ee dalka. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in ay diyaar ay u yihiin in madaxweyne Deni ay kala hadlaan tabashada ay qabto Puntland. Dowladda Uganda oo xaqiijisay in Al-Shabaab askar nool ay uga qabsadeen weerarkii magaalada Buulamareer. Kalfadhiga baarlamaanka oo maanta furmaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay guddoonka labada aqal. Dibaddana waxaa ugu waaweyna Jabaan oo Kuuriyada Waqooyi uga digtay tijaabada dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee dalkaasi uu yeesho, iyo dhulgariir xooggan oo ruxay dalka Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 29 Mey sanadka 2023. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni soo saaray, Luul Maxamuud Aadan ayaa diyaar la ah.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ka wada hadlay colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag, waxa uuna kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay isimada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isaga oo sidoo kale kala hadlay sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulsho iyo xasiloonida deegaanadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaas, kaas oo salka ku hayay in xal nabadeed laga wajaho ama xal nabadeed laga gaaro xaaladda taagan. Dowladda federaalkana ay ka go-an tahay in doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka ay qaadato si loo joojiyo dhiigga daadanaya. Dhanka isimada iyo dhaqanka ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey kulanka iyo soo dhoweynta, waxa ayna bogaadiyeen mowqifka xukuumadda ee gobolka Sool iyo Sanaag, waxa ayna soo dhoweeyeen ama ay sidoo kale ay bogaadiyeen aragtida ku aadan dowladda ee ku wajahan gobolkaas, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay in aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada ka jirta iyo weliba caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Inkastoo uusan jirin wax hadda laga gaaray dagaalka ka socda Laascaanood, haddana dagaalka ayaa istaagay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo dhinacyada ay wadaan. Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa buux dhaafiyey hareeraha deegaanka ama magaalada Laascaanood, halkaas oo ay weli iska hor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamayay. Ilaa iyo hadda ma jirto waawaan lagu guuleysto oo xal looga gaaray xaaladda taagan. Boqolaal qofood ayaa ku nafwaayay dagaalka ka soconaya Laascaanood tan iyo 6dii bishii Februari, waxaana sidoo kale kuwo kale oo dhaawacmay, iyadoo ay xusud mudan tahay in kumanaan kale ee guryahooda ay bannaanka ka joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa sheegay in nidaamka ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aysan baabi'in doonin nidaamka federaalka ee dalka. Dhanka kalena madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ay kala hadlaan tabashada ay qabto Puntland. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay madal ay ku kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kaasoo ka qabsoomay gobolka Banaadir, ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay joojiyaan cabsida ay ka qabaan inuu dalku ka guuray nidaamka ra-iisul wasaaraha una guuray nidaamka madaxweyne ku-xigeenka, ayna tahay wax caadi ah oo dunida qaar ka mida looga dhaqmo.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweynihi ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya.
Marka federaalkii baa baaba'ay oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyne lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihiin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha? Oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan. Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduunka ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican. Wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxaan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in maamulka lagu soo celiyo gacanta shacabka, isagoo sheegay in madasha qaran ay diyaar u tahay xalinta tabashada.
Heshiiskaas oo aan runtii u aragno inuu dalka ka wadayo meel uu muddo dheer fadhiyey, una wadayo meel bulshada adduunkuna nagu yaqaano, Soomaaliduna ay ku qanacsan tahay. Wixii ka dhiman ama wixii laga qabana, cid walba oo walaalo ah oo wax ka qabta waa soo dhawaynaynaa. Walaalihii ama walaalkii ka maqanna waa doonaynaa haddii la yidhahdo. Lama kala maarmo, lama kala maqna, qaab kasta oy tahay. Tabashadu waa labo: midna waa mid gaara, midna waa mid guud oo mustaqbalka iyo horumarka dadkan iyo Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed taabanaysa. Walaal kasta waxaan leenahay, midda gaarkaa meel iska dhig, midda mustaqbalka taabanaysa, horumarkeena ka turjumaysa, middaas soo bandhig. Taasaan lagaala hadlayaa, taasaana mudan in lagaala hadlee. Markii runtii isbeddel dhacayo ama la guurayo ama meel laga tegayo meel kale loo guurayo, waxay leedahay tabasho, waxay leedahay see loo guuraya, xaggee loo socdaa, meesha ma dad badana waxay la tahay wixii saxda ahaa meeshii la fadhiyay inay tahay. Wixii saxda ahana meesha la fadhiyo maahan. Meeshaas waxay ahayd meel aan isla ognahay oo laga maarmi waayey, oo mar walba la yidhaahdo maanta aan uga kacna meesha, maanta aan meesha uga kacnana waxaa sax ah in laga kaco oo meel lagu waarayo la dega haddii la yidhahdo.
Kulankan ayaa imaanaya xilli dhowaan uu Muqdisho shir uga soo xirmay madaxda maamul iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed.
Dowladda Uganda ayaa xaqiijisay in Al-Shabaab ay askar nool uga qabsadeen weerarkii ka dhacay magaalada Buulamareer. Xasan Maxamed Awees ha inoo faahfaahiyo.
Afhayeenka ciidamada Uganda ayaa caddeeyey in askar nool ay kaxayseen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerarkii xooganaa oo ay ku qaadeen magaalada Buulamareer, gaar ahaan saldhiggii ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Afhayeenka ma uusan sheegin tirada rasmiga ah oo ay kaxayseen Al-Shabaab, balse ay warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan marka ay soo dhammeeyaan baarista ay wadaan wafdiga ay usoo direen magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Uganda, kaa oo la tilmaamay in uu amar uu ka haysto madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni si qiimeyn xoogan ah loogu soo sameeyo sida ay waxay uga dhaceen xeradaasi Buulamareer ay ku lahayeen ciidamada Uganda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa isna sheegay dhankiisa in askartiisa aysan weli ku laabanin saldhigoodii Buulamareer, ayna halkaasi ay ku sugnaayeen markii hore unug dhan 251 askari. Wararka ka imaanaya magaalada Buulamareer ayaa sheegaya in meelaha qaar ay madaafiic ay ku garaaceen ciidamada AMISOM, waxaana jirta ayaa la leeyahay barakac xoogan oo ay dadkii isaga carareen guryahoodii. Museveni waxa uu ku eedeeyey ama eedeyn culus uu jeediyey askartiisa qaar ka mid ah kadib markii ay gudan waayeen waajiboodkoodii buu yidhi, taasina ay sababtay in saldhigga cagta la mariyo. Intaasi waxa uu ku daray saldhigga la weeraray ay yaaleen laba taangi, qoryo waaweyn oo lidiga diyaaradaha ahaa iyo BMyo, balse waa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka aar gudan doonaan weerarkii ay ku qaadeen xerada Buulamareer. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay in ka badan 100 askari oo ciidamada Uganda oo saldhiggaasi ku sugnaa in ay weerarkaasi ay ku dileen.
Mahadsanid Xasan. Markaana kala fadhiga baarlamaanka ayaa maanta furmaya iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay guddoonka labada aqal. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa maanta lagu wadaa in si rasmi ah u furmo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Kalfadhigan saddexaad waxaa maanta khudbadii dastuuriga ka jeedin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana dhowaan iclaamiyay wakhtiga uu furmayo kalfadhiga saddexaad, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu labada gole ee baarlamaanka uu ku horjeedin doonaa khudbadiisa. Golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala dhowr ajando oo qaarkood qabyo ah, halka sidoo kale shuruuc kala duwan oo kasoo gudbo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya loo soo gudbin doono labada gole si ay uga doodaan una codeeyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa xalay kulan la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaana guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kala hadlay hirgelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Kulanka ayaana waxaa goobjoog ahaa dhammaan guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sharaxaad laga siiyey go'aanadii shirka ka soo baxay iyo doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan maamul goboleedyada iyo federaalka ee qof iyo codka ah.
Halka warkaasi subax uu idinkaga imaanaya waa Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Xogayaha guud ee golaha wasiirada Jabaan Hirokazu Matsuno ayaa sheegay in Tokyo ay wehelinayaan xukuumadaha Washington iyo Seoul ay uga digayaan in Pyongyang ay hawada sare u dirto dayax gacmeedka ay Tokyo u aragto inuu gabaad u yahay gantaalaha balaastikada ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa 31-ka bishan ilaa iyo horaanta Juun waxay tijaabin doontaa dayax gacmeedkii ugu horeeyay. Matsuno waxa uu intaasi ku daray war-saxaafadeed uu soo saaray maanta oo Isniin ah in ra'iisul wasaaruhu uu faray wasaaradaha ay quseyso in xog sugan soo ururiyaan oo ay ku dhawaaqaan wakhtiga ku habboon, iyagoo iskaashi dhow la yeelanaya Mareykanka, Koonfurta Kuuriya iyo dalalka ay quseyso. Waxaanu ku booriyey Kuuriyada Waqooyi inay ka fogaato tijaabadaasi. Ugu dambeyntiina, dhulgariir lagu qiyaasay 4.1 ayaa ku dhuftay magaalada Salamas ee galbeedka Azerbaijan ee waqooyiga dalka Iiraan, sida laga soo xigtay xarunta qaranka ee Seismological Center jaamacadda Teheraan. Dhulgariirku waxa uu ka dhacay magaalada Aseri ee Salamas, dhulka hoostiisuna waxa uu qoday ilaa iyo 6 kilomitir saacaddu markay ahayd 1:52 waqtiga maxalliga ah. Agaasimaha guud ee hay-adda gurmadka degdega ah ee gobolka galbeedka Azerbaijan Amiir Cabaas ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay tageen magaalada Salmas iyo nawaaxigeeda islamarkii uu dhulgariirku ka dhacay si ay u qiimeeyaan khasaaraha ka dhashay. Waxa uuna xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ama hantidooda. Guud ahaana warkiis waxaad saaka kala socoteen Raadiyaha Kulmiye, waa naga inta.